Somaliland ayaa waray ka soo saartay cunaqabataynta hubka ee laga qaaday Soomaaliya ayaa waxa uu u dhignaa sidan, kaasi ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay walaac xoogan ka muujinaysaa in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saarnaa tan iyo 1992-kii ee uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qaraarkaas oo tirsigiisu ahaa 733 1992-kii. Waxay Somaliland aaminsan tahay in cunaqabataynta wakhtigan ee la qaado ay Somaliland mandaqada Geeska Afrika iyo weliba beesha caalamkaba ku yeelanayso khatar amni. Qoraalkan oo sii socda ayaa waxaa intaasi lasii raaciyey: dagaalkii sokeeye ee ba'naa ee Soomaaliya ka dhacay, kaasi oo galaaftay nolosha in ka badan 200,000 oo muwaadin oo reer Somaliland ah, waxa uu si weyn u xasuusinayaa khatarta hubka diyaarka ah ee la heli karo. Waxaanu waayo aragnimo u leenahay, ayay Somaliland tiri, cawaaqib xumada ka dhalan karta fidinta hubka aan la xakamaynin. Waxaanu ka feejigannahay khatarta kooxaha xagjirka ah iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka, ayay tiri Somaliland. Waxaana intaasi lasii raaciyey: soo ifbaxa kooxaha maleeshiya beeleedka ah ee sida kuwa Laascanood ee la safan kooxaha xagjirka ah waxay muujinaysaa khatarta cad ee hadda ka jirta gobolka. Qaadista cunaqabataynta hub kooxahan, kuwaasi oo khatar gelinaya ammaanka gobolka, in ay uga sii dari karto dhibaatooyinka bani'aadamtinimo ee socda. War-saxaafadeedkan ay Somaliland ka soo saartay cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday oo sii socda waxaa intaasi lasii raaciyey: Soomaaliya si cad uma ay dhisin nidaam wax ku ool ah oo lagu baarayo hubka, habab kormeer ama siyaasadda maaraynta rasaasta. Tani waxa ay kor u qaadaysaa welwelka weyn ee ku saabsan suurtagalnimada iyo weliba in hubka loo weeciyo kooxaha argagixisada ah iyo kuwa xagjirka, taasi oo sii xumaynaysa xasiloonida gobolka. Loolanka hubka ee kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya ayaa ah suurtagalnimo kala duwan. Loolanka hubka ah ee kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya ayaa ah suurtagalnimo kala duwan. Marka cunaqabataynta laga qaado, tani waxay shakila'aan wiiqi doontaa amniga iyo xasiloonida gobolka, waxaanay abuuraysaa jawi khatar ah oo hubkaasi lagu huriyo. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u soo jeedinaysaa, ayaa lagu yidhi warkan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay si qoto dheer uga fiirsadaan dhibaatada culus ee ka dhalan karta qaadista cunaqabataynta hubka, islamarkaasina ay sameeyaan dhaqangal iyo weliba habab ilaalineed oo wax ku ool ah oo lagu xakamaynayo hubka faraha badan ee Soomaaliya ka hor inta aan laga fikirin wax ka beddelka cunaqabataynta ee hubka Soomaaliya. Ugu dambayntiina waxaa war-saxaafadeedkan ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ka soo saartay cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday waxaa lagu soo gebagabeeyey: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato daneeyayaasha gobolka iyo weliba beesha caalamka. Waxaanu u heelanahay inaan wax ka qabanno walaacyada xooggan ee khatarta ku ah nabadda, amniga iyo weliba xasiloonida gobolka, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ee lagaga hadlayey cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka qaaday. Khadar Macalin Deequsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.